Guddigii doorashada adigu aad isku soo uruursatay kala dir, waa amar. Bisha May ka hor haddii aadan kala dirin, indhahagaad wax ku arkaysaa. Labo, Jubbaland, Puntland iyo saamilayda siyaasadda raadi, haddadaan raadi oo gogol u fidi. Haddii aadan raadinna, indhahagaad wax ku arkaysaa. Ciidamadii Soomaaliya soo celi oo Shabaab caadi ogala dagaalan. Macawisleydan iyo waxyaabahan aad lacagaha iyo waxaan kale qarashka ku bixinaysidna meesha ka saar, waa amar. Saddexdaa amar ayaa labadaas wiil duldhigeen madaxdeenni. Madaxda inaku aan ka sugayno in ay waxaan kale waddankan inoo xoreeyaan oo dalkan isku keenaan oo ilma adeerayaalow aan ku haynay, ilaa waaba niman amar sugayay oo haddana cidda ay ka sugayaan yay taha? Laba wiil oo safaarado shisheeye shaqaalo u ah ayaa amar deg deg ah waxay ku siiyeen in ay bedelaan dhammaan ruulkii 3da sano laga soo shaqaynayo o dhan. Haddii aysan bedelinna, indhahooda ay wax ku arkayaan. Waxyaabaha kale oo dowladda Soomaaliya oo maanta jirtana bartay oo ciribtirka iyo foolxumada iyo waxaa kale daciifnimada nagu ah waxaa ka mid ah Etoobiya isa soo daysay. Markaasi waxay tiri: "Somaliland baan aqoonsanaya." "Ha aqoonsan, bad baan ku siinaynaa," baa layidhi. Macnaha dhulkaagaad qaybna ku xalinaysaa. Waa anoo ku iri shaatigayga isi oo aad tiri may, fanaanadan ku siinaya, shaatiga kuma siin kara, xoog. Maraykan baa isa soo kilkilay. Markaas Somaliland baan aqoonsanaya. Markaasaa lii: "Walaalow, ha aqoonsan, dhul, bad iyo cirba adaan ku siinaynaa." Haye, awalba intuu rabay. Turki baa asna qorshaha fahmay. Wuxuu yidhi: "Niyo inuu intaa ka badan kuma sii taageeri kara. Xasan Shiikhow, adiga dowladdaada wixii badaha ku jiraba qaadaali, maraakiibtaada dhan keen, jiriif ka dhig badaha dhan." Salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogto ciidda iyo farxadda iyo raynraynta ayaan la qaybsanayaa. Waa idin salaamaya saaxiibayaal, ciid wanaagsan. Waxaan dul istaagaynaa madaxda Soomaaliya oo sugaysay amar labadaa wiil oga yimaada. Labadii wiil amarkoodiina markuu soo dhacay fuliyey amarkood. Wixii 3da sano iyo dheeraadka ummadda Soomaaliyeed, culimo iyo caamaba, war walaalow, war sidaan ma aha, war sidaanaa fiican, siyaasiyiin ummadii Soomaaliyeed ay ku hayeen, xaggee wax ka khaldan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed la jaha wareeriyo waxba laga qaban waaye? Haddaad adigu addoon iska dhigtid, addoon baad noqonaysaa. Ayaa 24 saac wax ka yar waxaa lagu amray madaxda Soomaaliya inay bedelaan dhammaan ruulkii 3daa sano ay soo dhisayeen oo kale oo dhan inay bedelaan. Saddex amar oo deg dega la duldhiga. Saddexda amar maxay kala yihiin? Waxaa lagu khasbay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo weliba la amray sidii wiil xunoo fiila meel un ka shaqeeya, maaragtay, dukaan qof uu gadayo oo kale, aan madaxweyne qaran sidiis loola dhaqmin. Waxaa la guddidii doorashadu aad meesha keensatay heshiis laguma ahana, dir doorasho heshiis lagu yahay oo waxaan kaleeyahay shaatiga aad soo tolatay aan ahayn oo doorasho caadiya ah qabo. Maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan waxay isku ogol yihiin ummadda Soomaaliyeed, taasaan anagu kaa caawin karnaa baa leeyihi. Sababtoo ah doorashada lacagteeda ayaa kaa bixin jiray, ciidamada waardiinaya lacagtooda ayaa kaa bixin jiray. Intaas hadduu diidana, wadankana kama u bixi karo, akoomada dhanna waa laga xanibayaa, doorashana ma u qabso. Adeer macaana, waxaanu socon maysaa leeyihi, socon maysa, deg deg u bedel baa leeyihi. Naga daa hadalka, deg deg u bedel baa leeyihi. Bes, waa amarkiibuu qaata. Waa wixii ummadda Soomaaliyeed oo culimo iyo caamala, walaalow, war waxaanu caqli maaha, war wadanka horta bal aan nadiifin, war maxaa inoo talaada lagu hayay? Amarka dalkaaga iyo dadka, adeer macaana, asaga unbaad sharaf ku leedahay. Haddii wixii ka baxsan qof la adoonsado oo la gumaysto, waxaa tahay bilaa damiir ah. Kow, taas horta waa la duldhigay amarkaasna dowladda Soomaaliya toos bay u fulisay doorashadii iyo guddoomiyihii xunka halka ismaliiga ah ee soo istaagay wax sheegsheegayeyna cirbaha la iskugu dhufanaya. Labo, waxaa kaloo la duldhigay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland iyo Jubbaland adu waxba yaana kala reebine, si deg deg ah iyo saamileyda siyaasadda in la iskugu yeero oo ummadda Soomaaliyeed oo wadar ogol ah oo dhinac isku raacday aan aragnay dheheen. Bisha May ka hor waa inaanu aragnaa adiga oo wada Siciid Cabdulaahi Deni, saamileydii siyaasadda, waxaan kala leeyahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Raadi baa leeyahay, si deg deg ah u raadi. Amarkaasna waa qaatay, ilaa meel kale uu ku biiri kara ma jirdhe. Haddii aadan fulin, indhahagaa wax ku arkaysa. Ilaah baan kugu dhaashay, damiir xumo iyo fool xumo ka weyn miyaa jirta? Amarkiina waa ku dhawaaqeen oo toos bay u raadiyeen. Kow, waxaa kale oo la yidhi macawisleydan iyo waxyaabahan kaloo aad soo uruurisay oo meesha aad iskugu keentay, Shabaab annakana nagama celin karaan. Xalana waa ku dhuftay hoobiyaasha, cid kalena kama celin karaan, naga bedel baalay. Waxaan ciidamadii Soomaaliya oo caadiga ahayd oo 5 sano ka hor aad la wareegtay, bisha May ka hor ciidamadii baan kaa rabnaa baalay oo Farmaajo kugu wareejiyey oo aan qarashka siin jirnay oo saadka aan siin jirnay, ciidamadii dhisnaa oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, adeer macaana, ayakina waa lagaa rabaaye bisha May ka hor Meelihii lagaa soo furtay oo dhan adoo xoreeyay macawisleydan waxaan xagga naga dhigbaaliyo uma jeedo. Saddexdaa amar ayaa la duldhigay dowladdii Soomaaliya, si deg deg ah ayayna u fulisay. Waa saddexdii amar oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo culimo iyo caamo leh ay baryayeen 3dii sano oo lasoo dhaafay. War wadankeenu daciif weeye, war siyaasadda aan isla ogol ka dhigno, war ciidamadeenna aan dhisano, war canshuurteenna aan midayno, war ilma adeerayaalow, Xasanow, Xamsow lagu hayay. Xamse Cabdi Barre maanta asagoo faruur xiran oo dulaysan oo deegaankiisii ka caayan oo dadkiisii ka caayan oo waxanka la yiraahdo aan wax magaca kulahayn buu Axmed Madoobe hoos tegi doonaa. Asagoo kabaha Axmed Madoobe u sida ayuu tegi doonaa. Ina adeerow macaanow, rag wuxuu ku dhaamo horay baa loo waayay. Amarkaa degdegaana waa la duldhigay. Dowladdu amar bay sugaysay, amarkiina waa la siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud shalagala markiiba amarkii waa qaatay, ilaa meel ku noqdo ma joogo, meel uu isku adkeeya ma joogo. Meeshaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif amarka ma bixin. Ninkii meesha ku keeno qarashka kaa bixinayay baa bixiyey. Addoon baa taa la adeegsanayay, kama hadli kadhid, hadal kama soo celin kadhid, say tahay u fushay. Hambalya baan leeyahay beesha caalamku sida bal meesha beesha caalamkuna arkayso waddankaaga inaad burburinaysid, adiguna aadan arkayn waxa kaa khaldan. In adeerom wax ka xun baa jira heerka aynu gaarnay. Kasoo gudub. Dhaqanka xun oo kale oo dowladdan inoo ka tagtay waxaa weeye oo ummadda Soomaaliyeed cirib xun ku yeelanaya. Dowlad baa soo ordaysa, waddankeenna inagu qabsanaysa, ama bad ha inagu qabsato ama gobol kamid ha inagu qabsato, adu qorshe unbay keenaysaa. Meeshii la rabay war waxaan anna kaale nagumana qabsan kadhida, walaalow raalli ahow inaan dhahno baa la leeyahay, walaalow shaatigan kuu siibayaaye fanaanada iidda. Markaasuu awalba dee shaatigu rabay wuxuu leeyahay haye, shaatigan kuu daynaya. Waa dhaqan xun oo Soomaalidu aysan lahayn. Etoobiya ayaa waxay inagu qabsata bad. Dowladda Soomaaliya intay oroday oo cagaha u leefleeftay waxay tiri annagaa bad ina siinayna, walaalayaalow taas noo daaye, taas waxaan kaleeyahay noo daayo, tan qaata. Dee dowladda Etoobiya awalba intaasay rabtay, haye baa waa la qaata. Maraykankaa soo orda markaas waxay Somaliland baan aqoonsanayaa haddii waxaan kaleeyahay aan bad iyo meel la isiin. Berbere iyo Boosaaso iyo badahoo dhanba qaadaa la yidhi. Intuu rabay weeye, waad mahadsantihiin buu yidhi. Turki baa soo orday, taageero intaa ka badan inama siin karayo, haddii kale khayraadka waddanka wax iga sii yaali, badda waxa ku jira oo dhan qaadaa la yidhi. Bal damiir xumada ummadda Soomaaliyeed ay gaarsiiyeen kuwan maanta xilka inoo haya, ilaah baan kugu dhaashay, goormaynu kasoo kabanaynaa? Maalin boqoladii timaada waddo xun oo aan kasoo kabasho lahayn oo aan kasoo rayn lahayn bay inoo falayaan. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Waana Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Ilaahay ha ina siiyo madax aynaka amarkeena qaadata, madaxa qab leh oo dalkan ayaku inay leeyihiin Ilaahay tuso ha ina siiyo, qof amar sugaya Ilaahay ha ina dhaafiyo. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Ciid mubaarak.